شتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Horta haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabaho dhan caafimaadka ku saabsan baan channelkan aan soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda, self development ba ayaan ka hadalnaa. Waxaana ka hadalnaa ganacsi, adu wax kastoo noloshaada kor u qaadi lahayd. So fadlan kusoo dhawow channelkayga, subscribe nagu dhufo, 100,000 ayaan ku dhownahan. Maanta walaalayaal, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalkeeni nutritionka. Waxaan ka hadlanaa maanta supplements ama vitamins iyo minerals. Dad badan baa markastay weydiiyaa supplement kee baan qaadan lahaa, Nasteexo ii sheeg. So maanta waxaan rabaa intaan nila wadaago waxyaabaha qaadan lahayd sidaa energygaaga dib aa u heshid, sidaa hurdadaadu ay u fiicnaato, sida depression malaha hadday ku haysato ay kaa socoto, adu wax kastoo maanta malaha ku haya oo dee ku xiran deficiency hadday tahay, nacam jirkaaga waxa hadday ka maqan tahay, waxaa qaadan lahaadba maanta ayaan ka hadlanaa insha Allahu tacaala. Insha Allah muuqaalkan dhamaysta, waayo dhammaadka muuqaalkan waxaan nii sheegi doonaa waxa kilaata a qaadan lahaad oo waxoo dhan hadday tahay deficiency vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin E, vitamin K, vitamin C, zinc, magnesium, potassium, waxoo dhan waxa kilaata u qaadan lahaad, waxaas oo dhan deficiencyyaashaas oo dhan waxa kilaata u qaadan lahaad. Oo waana yaabaysiin, waayo cuntadan aan kusoo kordhay bay ka mid tahay, waa waxaana badanku aan iska cunno haddaan African joogno. So muuqaalkan insha Allah dad badan bay caawini baan ayaan filayaa. Okay, so horta intaan muuqaalkan bilaabin, laba wax waa intaa fahamsiin. Waxaa jira wax la yihahdo vitamins iyo waxaa jira wax la yihahdo minerals. Waxaan jirnaa trace minerals iyo waxyaabo kale, laakiin labadaa baan ka hadlanaa. Markaa maqashiin vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin E, vitamin K, vitamin B yaasha 1, 2 waa jira, way kala badan yihiin, ilmaa 12 baa jira. Mineralskuna waa maxay? Waa iron deficiency, waa markuu dhiigu ka yahay, waa zinc, waa calcium, waa magnesium, waa potassium. So kuwaas waa minerals. Muhiimada ku jirta labadaas intaa kala fahamtiin baan ii sheegayaa. Vitaminsku, markaa vitamin a qaadanaysid, jirkaaga badankoogu waa wax jirkaaga ku haraya. So matalan maanta haddaad tihid deficient, haddaad tihid oo waxaa kaa maqan vitamin C, vitamin C 2 bilood haddaad qaadatid, malaha waa iska joojin kartaa de bil ama 3 bilood ama 4 bilood kadib waa iska joojin kartaa, waayo wax jirkaaga ku haraya. Laakiin mineralska markay tahay ironka, magnesiumka, potassiumka iyo waxaasoo dhan waa wax biyaha raaca. Minerals markaa maqasiina dee waa biyaha, waterka mineral baa ku jira. So wax jirkaaga maanta matalan haddaan qaato magnesium caawa, haddaan magnesium aan qaato intaan seexan, beri toolay markaan soo kaco kaniifkan gali, biyaa cabi, waan kaadini, biyahay raacaysaa. So wax jirkaaga ku haraya maaha. Sababtaan rabo intaa taasi u fahamtiin waxay tahay magnesiumka, potassiumka iyo waxaasoo oo dhan badanka toxicity kama qaadi kartid. Toxicityna waxaan u jeedaa nacam jirkaaga wax ka fara badan way adag tahay intay noqoto nacam wax jirkaaga toxic ka dhigay oo dee too much, waayo waa wax jirkaaga biyaha raaca. So taasi intaas si fiican u fahamtiin. So horta waxaan ka hadlanaa vitamins. Vitaminska isaguna laba nooc buu kala baxaa. Waxaa jira water soluble vitamins iyo fat soluble vitamins. Water soluble waxay ka dhigan tahay kuwa biyaha u baahan, siduu jirka u qaato biyay u baahan yihiin. Kuwan fat soluble-kana waxay u baahan yihiin dufan, fat bay u baahan yihiin. Markaas saan u xasuusta markaan aan dhiganay nutrition schoolka aan ka dhiganayay, waxay tahay kuwa fat soluble-ka abdeeq, magaca abdeeq Soomaalida waa la yaqaanada, abdeeq isxasuusiya. Waxaa ka saartiin un B-da, so waa adek. So waa vitamin A, vitamin D waa vitaminka laga helo qoraxda, vitamin E waa vitamin E caadiga, iyo K. Afartaas jirkaaga markaa qaadanaysa maanta, matalan waxaa oranaysaa maanta ka hadalno de vitamin D baan qaadanaya baa orani, laakiin waxaan iska ilaalinayaa waxoo dhan dufan kale. So cuntadeeda imika haddaan digaag aan karinayo, digaaga waxaan ka qaaday jirka, diirkan ka qaaday, fatkii oo dhan baan ka qaaday, cuntadeeda saliid kuma karin haddaad tiraatid, vitamin D-gaa si fiican jirkaagu ma qaadanayo, waayo wuxuu u baahan yahay dufan. Kuwa kale oo dhanna vitamin B yaasha 1, 2, 3, B12-ka, Kuwaasoo dhan waa waxaweyaan water soluble, so biyaha biyo ma u baahanta intaa qaadatid, jirkaaga si fiican buu qaataa. So taasi sababtan doonta maanta nila wadaago. Dad badan ayaan arkay oo matalan dhakhtarka tegi, dhakhtarka wuxuu soo qoray vitamin D. Badanka seasonal depression waxa la yihahdaa jira oo dhulku markuu baraf yahay waxaa dareemida daal iyo hurda la-aan iyo energy low energy, waayo qoraxda de ma arkaysid, qorax badan ma jirto. Markaa weynaatid de sida caruurta ma tihido, dibadda badanka kuma ciyaaraysid, dibadda maba arkaysidba qorax. Haddaa shalmad aa sideetidna sidoo kale oo jirkaaga oo dhan wala asturan yahay, qoraxda jirkaaga ma taabsanayso. Haddaa madowdahayna oo melanin aad leedahayna, way adag tahay intay qoraxdu jirkaaga si fiican u qaato. So taasidoo dhan ta kalena anaku de haddaan ka iman Africa, DNA geenu wuxuu la bartay intaan mar kastaba qoraxdan hoos joogno. Markaas dibadaha markaad timaadid, badanku dadku waxay dareemaan depression, badankuna waxa weyaan vitamin D deficiency. So taasi waa intaa fahamtiin markuu dhulku baraf yahay. Oo anigu horta sanadkao dhan waan iska qaataaba, waayo dibadda badan kuma baxo. Markaan dibadda u baxayna ma soo lugeynaya, gaari baan qaadanayaa, shalmad baan sitaa. So marka sanadkao dhan waan iska qaataa, waa vitamin aada iyo aada u muhiima. Anyways, laakiin markaa vitamin kaa qaadatid, waa muhiim cuntadaada intaa ku karisid in yaroo subaga ama saliid cuntadaada ku karisid. Insha Allah waxaan xaggan ku hayaa good brand ay isticmaali kartiin. Waxaan ni bari doonaan insha Allah saa u dooratiin, saa isaga ilaalisiin, waayo vitamins iminka supermarketka vitaminku waa daf, sa loo kala doortana waa ni barayaa insha Allah. So taasi maa intaa horta fahamtiin. A, D, E and K, afartaas adeeg waxay u baahan yihiin dufan, adi kale jirkaaga maba qaadanayo. So taasi markaan soo dhaafno, waxaana jirana saddex sabab ama de saddex reason oo jirkaagu deficiency uu ku dhici lahaa. Ta ugu horeysa waxay tahay haddii cuntadaadu xun tahay matalan, oo maxay tahay Soomaalidu maxay ku quraacdaan badanku? Waa laxoox. Laxooxduna nafaqa maba leba, okay, waa sonkor un, waa bur. Markaabaa lagu daraa inuu malab la raaciyaa oo sokor dadna ku daraan. Wax jirkaaga nafaqa siinaya ma aha. Qaladuna waa maxay? Waa bariis ama baasto, suugadu waaba iska way iska wanaagsan tahay, ama rooti iyo waxyaabahaas. Cuntada Soomaalida imika marka saa loo fiiriyo, badanka cuntada cuno nafaqo badan male. So taasi waa number one reason why deficiency aad tahay. Talabaad waxay noqon kartaa junk food, de markasta cunto dibadda ka cunteeyo oo de macmacaanka jecel oo sokorta badan jecel. Taasin maxay ku keentaa? Waxaa jira calooshaada, waxaa jira gut flora. Gut floragaasna wuxuu ku xiran yahay qofka wuxuu maalintiisa cuno. Haddaad tid qof cunto caafimaad leh aa cuntid markastay, energy badan baa ka helaysaa gut floraga, hurdadaadu way ficnaanaysaa, xanuuno badan baa iska difaaci kartaa. Oo markaa vitamin iyo supplement a qaadanaysidna, jirkaagu si fiican buu qaadanayaa. Laakiin haddaad tihid qof markastaba macmacaan iyo junk food cuna, macadaaba maanta aad tiraatid supplement ayaan soo iibsani, jirkaagu malaha 10% buu qaadanayaa percentage, so 10% buu qaadanayaa. So taasi waa inta faham. Taasi waa sababta labaad. Sababta saddexaadna waxay dhici kartaa intaan malaha xanuun aa leedihiid. Haddii aad tahay qof matalan macaan leh, dadka badanka macaanka leh hormone imbalance baa ku jira, waa insulin resistant weeyaan. Dadkaas badanka supplementka jirkooga si fiican uma qaato. Macaadaad tiraatidba maanta supplementka adduunyada oo dhan baan soo iibsani, jirkaagu si fiican uma qaadanayo. So taasi waa saddexda reason ama sababta uu qofku jirkiisu waan lahaa nacam deficient ama nafaqo ka maqnaani lahaad. So taasad fahmaa. Anigu maanta waxaan xaggan ku hayaa supplementka anigu Nasteexo aan qaato. Qof kastaba isku mid manihi, okay? Anigu alxamdulilah xanuun ma leeyihi, markaas supplementkana aan qaato waa wax bas jirkeyga energyga ii beeriya. Markaana joojiyana waan dareemaa differenceka, waan dareemaa. Ta ugu horeysa aan ila wadaagayo hortaha waxa weeyaan vitamin D. Vitamin D-gayga waa kani, vitamin D3. Waan iisoo dhawaani, waa kan vitamin D3. Say u arkasiin, waxa weeyaan saliid. So markaa vitamin aa iibsanaysid sidan aduu, this is the best way to take it, markuu sidan saliid oo kale ku dhex jiro. Sidaa markii hore u aan lahaa Vitamin D gu wuxuu baahan yahay dufan, so saliid markuu ku jiro waa marka ugu wanaagsan oo jirkaaga si fiican u qaadanayo. Sababta aan u qaatana vitamin D waxay tahay, shi xijaab maan sida yahay, jirkayga madow aan ku jiraa, so melanin baan leeyahay, sida cadaanka ma yihi. Dibadda badanka uma baxo. Dhulkan Canada aan joogana qoraxda way ku yar tahay, especially markay tahay jiilaalka. So vitamin D weligay ma joojiyo. Markaa supplement aad soo iibsanaysidna saddex nooc baa jira. Waxaa jira isagoo kaniin oo kale ah, kaasid waa kugu xun, waayo jirkaagu wuxuu malaha ka qaadanayaa 5%, inta kaloo dhan waxay raacaysaa kaadida ama xaarka. Waxaana jirana isagoo capsule ku jira, xaggan taswiir baan soo dhigay, capsule ku jiro oo dhexda waxaa ku dhex jira powder. Kaasiduu ka fiican yahay ka kale, laakiin waxaa kasii fiican isagoo capsule ku jira oo laakiin saliid ku dhex jira, sida kani. So kani baan itusi, sida wala eegiin baan itusi. Waa kuwa labada. Okay, so waan ii soo dhawaanay sidaa u aragtiin nuucnuuca ugu fiican. So kani waa nooca ugu fiican ee saliid ku jira, waa drops. Nooca labaad ugu fiican waa kani ee dee arkaysan saliid buu ku jiraa isna. So kani aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Nooca kale fiicanna waa kani, waa capsule, powder oo kale buu ku jiraa. So kana jirkaaga si fiican buu isaga qaataa. Kana waa isku mid, isaguna waa powder, waa furi kartaa, waxaa ka daadanaya dee budo, right? Kani laakiin xaggan ee arkaysan waa sida kaniinka. Kanin jirkaaga wax badan kama qaadanayo. So markasta waan haystaa kani, waayo dadkan tusaa markaan consultation aan sameynayo. So kani badanka markaad soo iibsanaysiin supplement, kani oo kale iska ilaaliya, waayo jirkiina si fiican uma qaadanayo.
So waa kaas, waan tusay. Imika bas waxaan tusayaa anigu supplementkan qaato, anigana Steexo. Imikaan aan uuran leeyahay dee 6 bilood ayaan galay. Imika supplementkan qaato, walaahi wax badan iskama bedelin, bas cuntadeedu maan dee ku dadaalaa intay cunto fiican tahay. Waxaan oo dhan waxaa ka wanaagsan adigoo cuntadaada nafaqada ka heshid. Badankana vitamin B12 iyo waxaasoo dhan waxaa ka heli hilibka, digaaga. Cuntada ugu wanaagsanna waan itusi doonaa iminka mar dhow aa ka heli lahayd haddaa wax jirkaaga ka maqan yahay. Wuu soo dhow yahay, insha Allah. Horta intaan itusin waxaan bas nila wadaagum anigu supplementkan qaato maalin kaste. So ta ugu horeysa horta waan itusay waa vitamin D. Waxay ku xiran tahay magaaladaada. So vitamin D oo dee saliidsan drop oo kale soo iibsatay, insha Allah. Kani kale waa magnesium. Magnesiumku waxaan u jecel yahay waayo wuxuu u fiican yahay articulationka. Iminka uura leeyahay, jirka ayaa xanuuna, so magnesiumku wanaagsan yahay. Sidaan irina muuqaalka markuu bilaabay muuqaalku, magnesiumka haddaan maanta qaato, beritooda jirkay uu ka baxaya. So waxa u baahan intaa markasta iska qaadatid. Waxaana qaadataana xaggan waxa weeyaan probiotics. Probiotics waa calooshaada haddaa weligaaba de cunto xunaa cuni jirtay ama haddaa allergies a leedahay ama sensitivity, badanka waxay ka dhigan tahay calooshaada bacteria ku jira ayaa xun. Marka probiotic uu iska wanaagsan yahay. Waxaana qaataana multivitamin, iga dhamaaday. Insha Allah markaan soo iibsado waan itusi doonaa, laakiin multivitamin because uurba ayaan leeyahay, laakiin badanka multivitamin ma qaato. Waxaana qaataana electrolytes. Electrolyteku waa mineralski aan ii sheegay. Waxaa ku dhex jira xaggan calcium, potassium, magnesium, waxaa ku dhex jira zinc. Badankana Ramadaanka markaad soomantihiid, ila waqtigaa dee soonka markaad dee afurtid, waqti badan ma haysatid intaad biyo badana cabtid. Waxay iska wanaagsan tahay adigoo electrolyte iska soo iibsada. Waa powder kani, biyahaagu ku macaaneynayaa and it's igu baxay and it's very very delicious. Kani flavorku waxa weeyaan strawberries. So any wuxuu kuu keenayaa energy buu kuu keenayaa. So kani baan iska qaataa marmar, biyahan ku laaqdaa. Probiotics baan iska qaataa. Kana waxa weeyaan DHA. DHA wuxuu fiican yahay ilmaha yar markuu calooshaada ku jiro ama adigaba naftaada, waa omega 3. Omega 3 gana inflammationka waxaasoo dhan buu kaa kaxeeyaa. Vitamin D weligay ma joojiyo, iyo magnesium. Labadan waa labada markastaan qaato. Magnesiumku wuxuu fiican yahay hadday hurdadaadu xun tahay, is agdhig sariirteeda. Badanka intaan seexan baan qaataa.
Hurdo nacam fiican oo deep ayaan galaa. Markaan qaadana walaahi waan dareemaa isbedelka markuu nacam markaan qaadan magnesiumka. So magnesium iyo vitamin D waa badanka kuwaan qaato. Kana waa probiotic iyo DHA marmar maan qaataa, labaduna maan qaataa. Anigu hadduu dakhtarkaygu iga iraado oo Nasteexo dhiigaa kaa yar, iron deficient ayaa tahay, ama haddaa laga yaraado potassiumka kaa yar, hadday waxba jirkayga ka maqan tahay, cuntadan baa cunaa. Maxaa xagan ku hayaa walaalayaal? Waa beer. Beerku iminkay gaaladu ay fahmeen waa super food. Beerka waxaa ku dhex jira waxoo dhan ee jirkaagu u baahan yahayo in ka badan. Okay, iminku gaaladu waxan bay fahmeen sidii markaan daawado badanka muuqaalada ee iyagoo cunaya beerka, ma yaqaanin sida beerka loo kariyo. Anagoo waxaan kusoo kornay oo waxaan si fiican u naqaano beerka keliyaha. Aduu daktarkaaga kaa yado dhiigaa kaa yar, waxaa ka wanaagsan toddobaad adigoo beer ku qureecda maalin kastay adigoo qaadan lahaa kaniinka ironka deficiencyga. Dad ayaa oran oo beerku ma fiicino haddaa ka badbadisid. Waa been guys, that's not true, okay? Dadkii waagii hore markaan iminka baadiyuhu isbedel, laakiin baadiyihii hore markay xawayaanka qalayeen, ariga markay qalayeen, ariga oo dhan bay cunayeen, hilibkum lagama cunayeen, lafaha dhuuxa lafaha laga cunayay, beerka, maskaxda, waxaasoo dhan waxa weyaan organ meat. Maskaxda, carabka, beerka, keliyaha, kuwaasoo dhan mineralska ka buuxa, right? Whereas kuwan kale hilibka la socda waxa weyaan protein, so waxa weyaan muscleska xawayaanka. So fadlan hadduu maanta dakhtarkiinu niga eraado waxaa kaa maqan dhiigaa kaa yar, hadduu niga eraado magnesiumka niga yar, hadduu kaa eraado B12 ayaa kaa yar, wax kasta especially haddaa gabadh aad tihid, fadlan ku dadaal intaad cuntid beer subax kasta toddobaad dhexdeeda, and isbedelka waa dareemi doontaa. Markaa kadibna malaha labadii toddobaadba kol ku qureeco beer insha Allah. So waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabanayaa muuqaalka. Waxaan rajeynayaa intaad ka faa'iidaysateen. Su-aalaada ay haysiin oosta iisoo dhiga insha Allah. Waxaan leeyahay waa inoo madhow. Maca salaama.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر.